Kolley maaha waxa adiga aniga maxaa ila timido yaa kugu ninkaa ula tegsay. Ani sidee maskaxdaada kugu soo dhacday markaa aragtay waxaan waxa doofaar inuu yahay? Doofaar ma kula ekada ani?
Sorry. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinaba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si kastoo ay noo daawanaysaan, asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Ay, nin waana soo dhawaaday, soo dhawo.
Qof social media ku jira oo caafimaad waxay ku aragtaa?
May, waa la wada waalaya, laakiin dadka kuwooda ugu dardara ku jirta.
Wallahi maasha Allah, ilaa caafimaad soo soo dhawaada asxaabta, waa idin salaama. Waxaad dadka cusub tihiin YouTube channelkan, waad garanaysa kule shaqadaa qabanaysiin.
Ah, laa ilaha, 2 milyan maa, 200 oo kee wax yaraa ka dhiman. Ku shuba, ku shuba.
Maxaa lagu shubaa?
Micnaha subscribe saara. Dee subscribe-ka saara, aa laga laleexana maalmaha, ma fahanto, xoogaa dadkay ka badbadatay
Ah, ku daartahay.
Marka laba maroo isku xiga haddaan dhawo tuugsanaya. Anyway, Idris, la soo dhawow. Saaxiib, videogan wax saa u weyn kuma saabsana. Company uu familka leeyahay baa jiro. Marka companygaas waxaan soo saarnay milk ama caano sidaad u taqaanidba.
Caanii lacabi.
Caanihii la cabay oo caadiga ahaa. Marka caanahan waxyaalo fara badan ay kaga duwan yihiin caanayaasha kale. So intii aanan public-ga laga dhigin ama aan dalka la geenin, sida Soomaaliya, Hargeysa, meelo badan, Jabuuti, meelo fara badan aan rabnaa inaan u qaadna caanahaas. Marka waxaan rabnaa mujtamaca ama bulshada horta inaan marka koobaad ka gadno. Hadda Isliyan soo dhex maray, dadka dhadhamiya eri, ma fahamta, nin walba wuu dhadhamiyey, falcelintu asaga leeyahay wuu isiiyey. Marka adiga maadaama aad 900 iyo 1 milyan ku dhawaado ruux ay kugu xiran tahay, oo wixii adiga aad dhadhamiso haddaad tirahdo waa okay, ayagana ay okay u tahay, waxaan rabaa adigana sidoo kale inaad dhadhamiso caanahaas, falcelintaada iyo dee dareenkaaga iyo ina milixda inay ku yar tahay, in sokorta ku badan tahay, in
Laakiin waxaan dhakhtar ma soo eegay marka hore?
Yes.
Waxaan wax lisa ansixiyaa.
Ha, waa wax yacni aan anaga soo baarnay waay.
Magaca dhakhtar waa uu soo
Dhakhtar, ha. Marka dhakhtarkii adiga bini-aadan isla tihiin, adiga laftirkaagana waa rabnaa inaan dareenkaaga.
Miide anu dhakhtarku wuxuu soo saari karo ma soo saari karo mugta. Isagu wuxuu sheegaa waxaan inuu caafimaad la cabi karo caadiya, laakiin anigu waxaan sheegi karaa dhadhanka ma sheegi karaa.
Maya. Dhadhankooda ha, inay gadmayaan, micnaha inay gadmayaan oo hore u socon karaan. Wixii gadmaya waxaana gadmayna adigu waa garan kartaa, soo maa? Marka waa kuwan caanaha.
Oo caadi Oo caagid caadi mididi.
Dee maya, kambaniga dee hadduuba soo baxay. Haddii marka loogada iyo wax uu kambaniga leeyahay aan hore banaanka usoo dhigo, waa iska yara falxumo moogtahay. Waayo waxaa fiican marka hore bal inaad soo gudbisid caanihii ayaga qudhooda. Hadda waan soo shubay, caaggaana kusoo shubay, ma kasta.
Okay, macnaha ma caagad saan oo kale kusoo bixi doonaa hadhow mise wax kale?
No, caagada nooc kale ay kusoo baxayaan oo hore aanan loo arag. Marka hadda ana caagadan biyo watar anaa ka cabay, kadibna ayagan kusoo shubay. Saas awgeed adigaan kuula imaad, waxaan rabaa inaad dhadhamisid, kadibna dareenkaaga ama falcelintaada ama waxay noqonayaan ama waxay yihiin inaad hal iyo laba iiga sheegto. Diyaar oo taa malena?
Okay, waa diyaar. Haddaa macnaha naga hubto dhakhtar soo martay waxani.
Caanahan waan kaa hubaa.
Taas baa muhiim.
Caanahan waan kaa hubaa. Caanahan waa caano loogu talagalay adduunka dhan in la gaarsiiyo, meel walba Soomaaliya degan tahay iyo weliba cadaanka.
Sida lis oo kale ah kuwa Somaliland.
Yes, caanahaas camal rabnaa inaan promote weyn aan u sameyno. Marka insha Allahu tacaala kambaniganagana xataa adiga kaama maarmi doono. Adiga laftirka waxaan u malaynaya inay call kugu soo dhufan doonaan oo ay kula geli doonaan program. Marka caanaha waa kuwana, insha Allahu tacaala. Caanahan sababta aan bulshada hortooda u keenay oo aan u hadlayna waxay tahay haddii uu dhadhamiyo uu okay dhaho, in idinka ay okay idin tahay, hadduu noo dhahan inay noo taho, aan bartooda ku ekeen, insha Allahu tacaala.
Malaa furan karaa?
Ay, furo, furo.
Macalin yar kulliyiin be.
Ma kulule, cab. Maxaa adi kuleelka keenay? Bismillah, way qabow.
Macnaha Xogaa macnaha.
Dee hadda lasoo lisa, dee ma wax hadda lasoo lisaa leedahay waa kululiin waa.
Sigi maxaa ka khaldan adiga? Macnaha ma waxaad leedahay waa lasoo lisay mise waxaad leedahay wax waa lasoo sameeyey?
Yani Waa la dee adiga sidaa rabti u qaaday ee waxaan waa wax adi filtare soo maray, waa program buu soo maray caanahan. Anaa wax walba kaa hubaa, ma ku yidhi
Falcelin aniga waan kuu tijaabin karaa wax, laakiin wixii wax sax hadduu yahay waa caadi, waan kuley waa dhiman karnaa ilaa waxaan ka
Waa wax sax anaa kaa huba, ilaan anigaa kula fadhiya moogta. Bismillah.
No, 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 no.
How do you see? See u aragtaa? Bas dhe haafkaan maama ugeyn maaye. See waaye dhadhankooda, waxyaalahaas dhan waxaa rabaa hal hal inay ugu kala dhigto. Marka waad ku ceshan kartaa xataa.
Nyota yiri adigii waxan manaa carabka igaga hadhayaan.
Weli waa dareemaya.
Macnaha waa cunto cunto camal.
Haa.
Dee fiiri, seeka camal waa way fadhidaa, waa wax fadhiyo oo kaleo sidii oo protein waa adii horta waa wax fara badan way kuu qabanayaan caanahan haddaa adi.
Horta waxa badan ay qaban hayda bas wuu adeeg yahay wixii ilaa haddan si dhamanaya anoo mar hore cabay. Taas waa koobaad. Talabaadna manaha.
Okay, horta caanahan waa dhadhamisay soo maha?
Haa, biyo yar ma ku jiraan?
Waa dhadhamisay soo maha? Sida adiga u aragtid marka noo sheeg haddartaan. Kow.
Way yara adegiin.
Labo, biyo inay ku jiraan.
Waxaa la moodaa inay biyo ku jiraan sababtoo ah dhandhankii caanihii dhegdhegta ahayn garanay maaha.
Saddex, wax kaloo aad ku tilmaami kartid.
Dib bay ka dhanaan yihiin. Manaha marka ugu horeysa cabay iska caadi, laakiin dib markay xagga dambe gaaraan dhanaana dareemay.
Horta Drislow, waxaa qurux badan inaan marka horena aan kuu sheego wixii laga sameeyey, wixii laga hagaajiyey iyo dee meesha laga keenayba.
Hada caanaha waxay soo mareen aad fiirso dhakhtar.
Way soo mareen, laakiin dee halkii laga soo lisay waxyaalaha noocaasna inaan kuu sheego waa qurux badneed, laakiin cafwan, waa ilooba, hadda gadaal waa kaaga sheegi karaa. Dabcan caanahan waa caano horta waa guud, way fiican yihiin oo jirkaaga wax way u qabanayaanoo dee dadka Ilaahay meelaha marayo wada qadaarka weyn ay kaa dhigayaan. Waana caano laga soo lisay doofaar. Doofaar. Caano noocaas rabnaa inaan bulshada usoo gudbino. Company Soomaali leedahay waayo oo waalidkayga leeyihiin. Waan rabay ku yaxaas laga soo lisay inaan keeno, laakiin kanuuna ii saamaxda waqtiga. Waa doofaar. Sorry haddii oo adi dad islaam aan nahay inaan marka hore kuu sheegay waxa, maadaama ajaanib xataa aan rabno inaan ka iibin.
De ani waxaa ila timaadid maabe.
May, sorry, dhadhami baan ku yidhi moogta. Hadda haddaad wada cabi lahayd oo dhibaato ahaan lahayd moogta, oo isbeddel lagugu arki lahaa, meelaha wax kaasoo boodi lahay moogta. Hmm? Waa caano laga soo dhiso doofaar.
Maxaa dadkaasoo dhan ani maxay ka soo dooratay markaa inaa aan dhandhamiyo?
Dee adiga waa kuu sheegay, 1 milyan oo ruuxa kugu xiran, wax adiga aa okay tirahdidna okay weyihiin.
Ani markaa ma khansiirkii balaayi jinjaanka oo ka odhanaya.
Maxaa caanaha ugala yaabaysaa? Red Bull waa cabtaay dibi kaadidiisa eh. Midda kale, qurbaha ku imaatay adigi ma waxaana kugu cusub dirisla? Waa caadi, macal hal subax ku quraacan kartaa doofaar.
Yaa ku yidhi doofaar ku qoraa dirsan?
Qurbaha dhan waxaas way iska dhacdaa moogtahay hadda.
See ku dhacdaa? Xagee ka maqasho waxaa midda doofaar baa ila timideen. Waxaan imika wax qaldan weeyaan oo sax maahe. Waxa xagee kala keenta adiga? Waxaa maskaxdaa iyo idea xagee keenta adiga? Dirsluut la tegay waxaa yaa ku yidhi dirsluut adi muwaalanta aad ma xanuunsanaysaa?
Anyway.
Anyway maaha, khansiir iyo waxaan see ani ila timid doofaar wixiisa adiga.
Waxa waa
Kan le adiga waxaa leedahay faamilkee samey, faamilkii gaala miya adiga? Waxa ay iibinayaan inuu wax sax ah soo maaha.
Family Soomaaliyeed ha u gafine waxaan waa
Dee may wax u gafin maaha, waxaan family alaa tiri adi milid soo maa.
Haqa jecel.
Family inay ka fikiraan soo maa waxay sameeyaan dadka in laga iibin karo.
Annaga waa cabnaaya, maxaa weyn oo ku jira marka?
Midi aniga aad isku mid malid ada caadi u aragtid waxaan sax kula tahay, ani sax ilama aha. Adigu waxaa sax kula ani sax ilama aha.
Koley.
Kolley maaha, waxa adiga aniga maxaa ila timid oo yaa kuuli ninkaa ula tegsay? Ani sidee maskaxdaada kugu soo dhacday markaa aragtay waxaan waxa doofaar inuu yahay? Doofaar ma kula ekada ani?
Sorry, wax kaloo ku dhah ma aqaan. Ajaanibta waa kusoo baraaweeyey adina.
Marka ani ajaanib maaha markaa.
Niyow, adi maxaa isla kulaynaysaa waxa?
Midi waxaan ani maxaa ila timid?
Hay, saabuun afka ku dhaqa, dhib ma lahan, hadda way dhamaatay.
Wax la cabi maa, waa la dhaqi karaa.
Anyway, hadda bis asxaabta.
Mi asxaabta maa, waxaan macalinaad social media keentid maa waa qalad. Waxaan asaminaysiinaa macal intaa waxaan duubna ah social media keentid, wallahi wallahi.
Kulley.
Kolley maaha, waa qalad in la keeno.
Okay, falcelintiisa iyo dareenkiisa waad aragteen.
Filcelintii diyaarkiis maa walaa, waxaan lama keenayo, lama soo gelinaysa video, wallahi wallahi.
Wayo way alla ciil badana, kaamirada meel xuna iiga dantay. 100% raalli aada asxaabta qaaliga. Wallaahi hadduu videoga sii socon lahaa qosol waa idinka dhammaan lahaa. Heer waxaan gaarnaan kur aan isla istaagnaba, ma fahanteen? 100% iga raalli noqda. Muuqaalkan like saara, qofka xigo aan soo qabtan ayaa ka dhiga.